Salaamay meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii maqlaysaan. Macalin, waxaan rabay horta waa ku salaamay salaan diiran. Waxaan rabay horta in aan u mahad ninka la dhahayo xilka hadda loo magacaabay oo aan ka soo daahay, Cabdirashiid Janan, horta inaan halkan hambalyo aan ka yidhaahdo. Tan kale, muxuu ahaa, waa arrin markasta oo hore loo qaaday in macnaha Cabdirashiid Janan oo lafdhabar markasta halka lafdhabarta ugu weyn markasta ee Jubbada Hoose uu yahay loo doortay, taasna ay macnaha ay tahay markasta albaabkii lagu soo xiri lahaa ninka keligii taliyaha markasta Kismaayo joogo oo argagixisada ah. Dowladaha shisheeyana markaysaa hubka iyo markaysaa taageerada weydiisto, isagoo la dagaalamayo dowladaha marka dowladda Soomaaliya iyo maamulka dowladnimo iyo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan markaysaa saqiirkooda walaa kabiirkooda. Waxaan leeyahay waa tallaabo hore loo qaaday, horena ha loo sii dhaqaajiyo. Muxuu ahaa waktigii markasta Axmed Madoobena inuu soo ilaanayo ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad. Marka macnihii Cabdirashiid Janan maxaa ku taageeraysaa?
Dee Cabdirashiid Janan macnaha waa ninka aad aragtay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taankiisii markasta Maxamed Cabdullahi Farmaajo la dagaalama isagoo garbinayo Axmed Madoobe, sida aan wada ogeyn. Marka hadda macnaha waxay u muuqataa in loo helay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helay ninkii ku habboonaa oo Axmed Madoobe uu bixini lahaa inuu hadda uu doortay. Taas waa tan aan hambalyo aan u diraayo, waana tallaabo markasta uu horey u qaado waa madaxweynaha dalka markaysa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana leeyahay markaysa in ninkaas sida ugu dhaqsiyaha badan markaysa muxuu ahaa lagu soo afjaro, markaysa lagu soo afmeero, maadaama uu halis ku yahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyaba.
Laakiin Cabdirashiid Janan Axmed Madoobena uu la shaqayn jiray, sooma?
Dee Axmed Madoobe uu la shaqayni jiray, hadduu la shaqayni jirana systemkiisu ku shaqaynayo, sooma? Marka kan maxaa diidaya inuu markaysa ninkan madaxweynaha hadda jooga qaranka inuu la shaqeeyo oo ninka markaysa lafaha markaysa uu ka jajabiyo markaysa oo Ilaahay ku ron yahay ummadda Soomaaliyeed iyo markaysa shacabka Soomaaliyeed markaysa iyo dowladnimada Soomaaliyeed uu ka hor leexiyo? Maxaa diidaya? Soo shalay ma ahayn wuxuu la dagaalamaya markasta Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Waay. Waay, laakiin Janan dowladdii Farmaajo la dagaalamay, haddana dowladdii Xasan uu la jiraa, maxaa kaaga baxaya?
Taa waa tan loo baahan yahay waay. Taa waa tan loo baahan yahay. Waa horaaban kugu sheegaba, waa in markasta waxa loo doortay ninkan waa lala soo daahay, waa lala soo daahay waqtigii Raskamboni oo aan kasoo jabhadeynaynay ayaa lala soo daahay. Ninkan ayay ahayd in mar hore loo dhiibo si Axmed Madoobe hadalkiisii dambe aan looga maqlin guud ahaan geyga Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed looga horwareejiyo. Marka waa arrin markasta aad u mudan oo markasta loo baahan yahay in lagu taageero oo aan laga soo horjeedsanayn ninka asaga ah, maadaama markasta uu kaarta yaqaano. Haddana markasta gobolka Gaday markasta aad arkaysay inuu ka dhigay markasta meel markasta lagu kala baxay, Axmed Madoobena markasta uu gudaha Kenya markasta hub u weydiisana, xataa hadduu hub soo qaato iyo hadduu markasta ninka la dhaho muxuu ahaa madaxweynaha Kenya uu hub weydiistay iyo hadduu weydiisaninba, markasta meesha wax noo yaala male. Macnaha waxaa la rabaa waa in ninkan markasta ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalka Soomaaliya laga takluso oo laga dhameeyo oo macnaha laga saaro ayaa muhiimadda ay tahay.
Waay, laakiin Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud saaxiib bay ahaayeen markii Farmaajo ay la dagaalayeen.
Maya, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh saaxiibo way ahaayeen, laakiin saaxiib maxaa lagu ahaa? Saaxiib waxaa lagu ahaa nin walba mandatekiisa markuu dhammaado waa inuu albaabka ka dego. Xasan mandate uu leeyahay. Xasan mandatekiisa 9 bilood, 10 bilooda u hartay. Ninka marka meesha fadhiya muxuu yahay? Dadka Soomaaliyeed maxaa waa horta inay isweydiiyaan waay waxaa isku maxay isku dagaalaan Xasan iyo Axmed Madoobe? Maxay isku hayaan Xasan iyo Axmed Madoobe? Waxay isku hayaan hadda kuu sheegaya. Xasan iyo Axmed Madoobe waxa lagu dagaalamayo waxay tahay waa kursigan. Axmed Madoobe doorasho inuu aado waa diiday, waa isdoortay. Marka hadduu isdoortay, de Xasanna waa inuu sii joogay noqonaysaa. Inta Axmed Madoobe uu joogo waa inuu Xasanna uu joogo. Haddiiba kursi la joogaa, Xasan inuu joogo waa. Haddii Xasan uu baxana, nin kale Abgaala imaana. Marka Abgaal baa kala jecesha, Abgaal Abgaal waa mogta horta. Marka waxa laisku haysto waa kursiga. Ninkan waa inuu kursiga uu ka tago, doorasho uu qabto xor iyo xalaal ah. Laakiin inaa aniga musqusha inaan galo, baaldi biyo isku shuba kasoo lii doortan noqo, intee ka shaqaysaa? Marka saa hadday tahay, Xasanna inuu doorto waa marka asaga naftigiisa inuu biyo isku shubo waa xaan isku shubo uu dhaho waa lii doorto, waa wax hadda uu samaynayo, waana ku taageersanayo, waa inuu sameeyo.
Waay, laakiin Axmed Madoobe Laakiin Axmed Madoobe wuxuu ku doodayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dastuurkii uu bedelay oo dadka macnihii aan heshiis ku ahayn hadda beddelkaasi.
Marka waxa laisku haysto waa kursi waa. Waxaas feri waxaas waxaa waaye waa marin habaabin waa feri. Argagixisada Al-Shabaab marka qaylmu wayso waa ogtahay sooma? Ninkii kan waa nin argagixiso ah waaye, shabaab ah, argagixiso ah. Aad og tahay ciidankii qaranka oga daba tagay 700 oo kilomitir oga daba tagay markaasa Raas Kamboni aaday. Haye haye, maxay ahayd taas? Marka ninka ciidanka qaranka la dagaalamay muxuu yahay? Marka ninka ciidan qaran la dagaalamay muxuu yahay? Ii sheeg, adaan kaa rabaa. Marka waxaan dastuurkan iyo waxaan la sheegaya waa been iyo marin habaabin waaye. Ninka kan in ummadda siiyo markaysaa waa wax markaysaa oo ummadda Soomaaliyeed u fiican, waana ku mahadsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in markaysaa ninkaas Cabdirashiid Janan oo markaysaa lafdhabar weyn ku leh markaysaa Jubbada Hoose loona doortay, macnaha muxuu ahaa NISA markaysaa hay'adaha amniga markaysaa gobolka Jubbada Hoose in loo doortay aad u soo dhaweynaya. De muxuu ahaa waana tallaabo hore loo qaaday.
Waay, laakiin Axmed Madoobe hadda wuxuu ku doodayaa Soomaaliya 4.5 ayay ku heshiisay, nidaamkaas aan ilaalino Madaxweyne Xasan Sheikhow. Marka ma Axmed Madoobaa gar daran markaas?
Afeere, 4.5-ta waxa la dhahaa maba jirtaba. 4.5 markasta ma Axmed Madow asaa qoondaynaya mise madaxweynaha dalka qoondaynaya? Adaan ku weydiinaya. Dalka muxuu leeyahay madaxweyne? Dalka dastuur buu leeyahay. Dalka muxuu leeyahay qofka arrimiyo amiirulmu'miniin ayaa jooga oo Xasan Sheekh Maxamuud la dhaho ayaa jooga. Ninkaas waa inuu asaga markasta waxa uu dhaho uu sameeya uu dhaho gudoomiye goboleedyada inuu qaatay ahayd, laakiin inuu dhaho 4.5 iyo 6.5 waxaas markas waxba kama jiraan. Waa ninka kan waa nin argagixiso, waa horaan kugu sheegay, mar labaadna waa kuu sheegaa, waa nin argagixiso ah waaye. Ummadda Soomaaliyeedna hala dhaafsiyaan leeyahay.
Waay, Cabdirashiid Janan hadda xere UK ayuu dhufays kaga jiraa. Buulo Xaawana waxaa weeye, ma arkayse, wuxuu leeyahay waa gubane ama anaa xukumaya. Ma ku saxan yahay taasi?
Haddii marka waa ku saxan yahay, haa, waa ku saxan yahay. Wuxuu ugu saxan yahay haddii markasta gobolkiisa markasta uu asaga uusan ka talinaynin oo qof kale kula haysto. Beri nin baa ka yimaaday maaqa jirta Kismaayo, markasta magaalada Kismaayo afarta xaafadooda Axmed Madow markasuu dhex taagan yahay 15-ka sano. Ma ku saxan yahay asaga? Asaga ma ku saxan yahay 15 sano meesha inuu taagnaado? Adaan ku weydiinaya taas, Axmed Madow ma ku saxan yahay 15 sano? Waad ogtahay dalxiiska iyo magaalada Kismaayo waxay soo jiraan 7 kilomitr, 7 kilomitr nin aan dhaafin. Halkaana markasta ciidamada Kenya istaajista, intana markasta Abu Cubeedaha markasta Jilib jooga uu joogo, xiriirna ula leeyahay. Ya ma ku saxan yahay? Haddaan ku weydiinaya taas. Marka Cabdirashiid markasta waa nin ku saxan waaye. Magaalada hadday gubanaysana waa guba, hadday u fiicnaanaysana waa u fiicnaysana, laakiin muhiimadda waxay tahay ninkan in meesha loo dhaafsiiyo, la dhaafsiiyo ninkan. Ciidanka qaranka meel walbuu tagaa, Kismaayo tagaa, Jubbada Hoosuu tagaa, wuxuu tagaa markasta Afmadowuu tagaa, Liboyuu tagaa. Cid diidi karta male. Ciddii diidana markaysaa dowlad diid waaye. Sida ninka markaysaa argagixisada oo Jilib iyo Jamaame joogo ayuu la mid yahay Axmed Madoobe. Taas ayaa sababayso markaysaa in si toos ah loola dagaalamo lagana suuliyo marka dalka Soomaaliya oo dhan, ummadda Soomaaliyeedna in laga qabto.
Waay, laakiin Cabdirashiid Janan haddii uu ku jabo dagaalkan ka waran, taa iyadana maxay noqon doontaa?
Ma jabi karo, maba jabi karo, ma jabi karo. Muxuu jabaa? Nin jabhado wato marka ninka kan waa nin maleeshiyaad wato, maleeshiyaad iyo dowlad baa wada dagaalami karo. Waa tuugo, waa kuwa nimanka kan waa niman khawaariij ah markasta oo shabaabka. Xataa hadda waxaan maqlaynaa xataa in Axmed Madoobe markasta uu qaraxyo inuu ku weeraro uu rabo xerada UK inuu ku weeraro uu rabo, ya sidii waagii hore markasta uu sameyni jiray qaraxyada inuu soo sameeyo. Adigana aad og tahay, markhaatina ka tahay, in lagu sheegana aan soo baahnayn. Muuqaaladiisana meel walba YouTube-ka iyo Google-ka meel walba ay ku jiraan, ya asagoo wejiyo badan markasta 29 weji leh. Marka 29-ka weji aad aragtay oo sawiradiisa ku korsaarayaan, dhibaatada Soomaaliya haysata waa 29-kaas weji oo dalkan iyo dadka Soomaaliyeed aan laga suulinin. Dowladnimo Soomaaliya markasta banaankaasi tagnaanaysa, dowladnimada dambena maba jiraysaba. Inta Axmed Madoobe uu joogo, Xasan waa joogaa. Axmed maalintuu baxo, Xasan waa baxay. Xasanaa jooga soo maha? Axmed waa joogaa soo maha? Axmed wuu jooga, Xasanna waa joogaa. Waa marka ha waa hal iyo hal. Waa inuu ninka ka meesha ka baxo mujrimka ah markaysaa oo markaysaa ummadda Soomaaliyeed dhibaateeya, dowladnimada la dagaalamayo.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa afhayeenka beesha Gaaljecel ee ma arkayse qurbaha oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Waan u mahadnaqaynaa, ma arkayse, sida fiican ee fekerkiisii uga dhiibtay stuudiyaha Southern Media Corporation. Wuxuu sheegay Axmed Madoobe in meesha la dhaafiyo inay tahay.
Inuu meesha jooga inaysan ahayn. Axmed Madoobe waa qarandumis uu yidhi, qarandiid weeye, ma arkayse macnihii walaalkaasi.
Farxadii ummadiyo dumar faxamadooda